Warka madaxdiisii, ololihii halka maalin ee dhiraynta ee geedaha lagu beerayey ayaa la sheegay in tirada geedahii la beeray ay qorshaha kor u dhaafsiisan tahay oo gaadhay 714.7 milyan in ka badan. Dowladda Maraykanka ayaa maanta dhaqangelin doonta oo bilaabaysa dhaqangelintiisa canshuurta 10% iyo 15% ee ku soo rogtay waddamada xidhiidhka ganacsiga ay leeyihiin. Waad salaamantihiin daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Waxaanu idinka raaligelinaa wakhtigii wartabintoon dib uga dhacnay. Maalintii shalay ahayd ololihii ballaadhnaa ee halka maalin la qorsheeyey in lagu beero 700 oo milyan oo geed ayaa dowladdu ay sheegtay in qorshahaasi laga badiyey oo lagu guulaystay in la beero 714.7 milyan oo geed in ka badan. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Ololahan raadka cagaaran ee sanadka 2017-ka ee tiris taariikheedka Itoobiya maraya sanadkii toddobaad waxa uu noqday tallaabo muhiima oo ay muwaadiniinta Itoobiya jiilka xiga ugu gudbin karaan dal cagaaran oo waddada barwaaqada saaran. Ololihii shalay socday ee halka dharaar lagu qorshaystay in lagu beero 700 oo milyan oo geeda kala duwana, waxaa dadaalkii la sameeyey uu noqday mid qorshahaasi lagaga badiyey oo lagu guulaystay in la beero geeda ka badan 714.7 milyan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadda ka hor ka hadlay waa maalintii la bilaabayey ololaha raadka cagaaran ee sanadkan, fariinta uu soo jeediyey waxay ahayd:
በየትኛውም የፖለቲካ መስክ ያለን ኢትዮጵያውያን
Haddii aanu nahay muwaadiniinta Itoobiya, siyaasad kasta oon raacsannahay amaanu taageersannahay, diblomaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, dadka waayeelka ah, ciidamada gaashaandhigga iyo ciidamada booliska, maadaama uu raadka cagaaran dhammaanteenna quseeyo, marka berri laga bilaabo goobahayaga iyo meelaha xaafadahayaga ka durugsan aanu ka bilowno beeritaanka geedaha, annagoo shacabka ku biirayna aroor ilaa habeennimo maalin kasta aanu beerno geedaha si qorshayna aan ugu guulaysanno. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ololahan iyo dadaalka la samaynayo ay muwaadiniinta Itoobiya maskaxdooda ay kaga dhaadhiciyaan in arrintaasi lagu guulaysan karo, kadibna dadweynaha adduunka tallaabooyinka iyo guulaha la soo hoynayo sidaasna lagu tuso. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka beeraha Doctor Girma Amante, wuxuuna yidhi:
714.7 ሚሊዮን ችግኞችን በመትከል
Qorshuhu wuxuu ahaa inaynu beerno 700 oo milyan oo geed oo hal maalina, laakiin dadaalka dhammaan muwaadiniinta Itoobiya, gaar ahaana kuwa sida tooska uga qayb qaatay aynu samaynay, waxaanu ku guulaysanay buu yidhi qorshihii in ka badan oo waxaa la beeray 714.7 milyan oo geed in ka badan. Wasiirku waxa uu sheegay in kal hore tiradii halka maalin la beeray ee horyaalkii aanu dhignay buu yidhi waa mid laga gudbay oo laga badiyey. Waxaana ololahan shalay dhacay buu yidhi waxaa ka qayb qaatay 29.7 milyan oo muwaadiniinta dalka ah, waxaana geedbeerista laga fuliyey 13,084 goobood oo geo referenced ah oo geo located ah. Sida lala socdaba, xilli roobaadkan sanadka 2017-ka, sidii xilliyadii hadda ka horba la samayn jiray, waxaa socda howlo kala duwan oo mutadawacnimo ama samafal oo dadka baahan ee tamarta daran lagu caawinayo. Haddaba deegaankaasi koonfurta ayaa waxaa laga fuliyey golaha federeeshinka iyo macadyada kala duwan ee hoos yimaada ayaa ka fuliyey hawshaasi samafalka ama mutadawacnimada oo lagu caawinayo dadka tamartoodu ay daran tahay, kuwa naafada ah iyo kuwa dhibaatooyinka kala duwan ku sugan. Dadka haddaba barnaamijkaasi ama hawshaasi ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah Ababa Hayle Mikael, ninkaasoo ku nool gobolka Kafa, magaalada Shansha, ayaa ahaa beriguu dhallinyarada ahaa xubin ka tirsan ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Haddaba ninkaas oo naafanimo ay soo wajahday ayaa wakhti xaadirkan guri aad u liita ku nool. Haddaba xubnahaasi golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya iyo xubno ka tirsan macadyada hoos yimaada ayaa fuliyey ololo ay ninkaasi gurigiisa ay ku duminayaan oo si cusubna ugu dhisayaan.
Afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka Marwo Sahra Xumed ayaa sheegtay in magaaladaasi ilaa 5 guri oo noocaas oo kalea dumin iyo dib u cusboonaysiin si cusub oo kale loogu dhisayay laga fuliyey. Waxayna sheegtay in dadkaasi ay u badan yihiin dad tamadaran iyo kuwo naafa ah, sida mudane Ababa Hayle Mikael oo isagu xilligii uu dhallinyarada ahaa dalkiisa isagoo ciidamada ka tirsan dhiiggiisa u soo daadiyey oo dadaal ballaaran u galay. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay in dadka noocaas oo kale ee tamarta daran ololahan xilliga roobaadka ee la fulinayo in lasii xoojiyo oo dadaalkaasi lagu caawiyo dadka tamarta daran. Waxaa warku intaasi ku darayaa in hawshaasi cusboonaysiinta guryaha kasakow in xubnahaasi samafalka samaynaya ilaa 600 oo arday oo magaaladaasi ku nool inay agabyada kala duwan ee waxbarashada ay u qaybiyeen. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Mudane Tamasgan Truna oo booqday isbitaalka riferaalka ee Sheekh Xuseen Yabare ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa sheegay in isbitaalkaasi isbedelo badan lagu sameeyey oo adeegiisa iyo tayada waxqabadka kor loo sii qaaday. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Tamasgan Truna kadib markuu isbitaalkaas iyo qaybihiisa kala duwan uu booqday uu sheegay in isbitaalkaasoo xilligii isbeddelka ka horreeyey dadka macaamiisha ama bukaanada adeegyada kala duwan u soo doonan jiray dhibaatooyin badan ay kala kulmayeen, in xilliga isbeddelka isbitaalkaasi dib u habeyn weyn lagu sameeyey oo wakhtigan la joogo uu adeeg hufan oo firfircoon uu macaamiishiisa siiyo. Kadib markuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu booqday qaybaha kala duwan iyo ay adeeg bixinta isbitaalkaasi ayuu sheegay in isbitaalkaasi qaybihiisa kala duwan ee adeega ay ku qalabaysan yihiin qalabyo caafimaad oo tayadoodu ay sarrayso iyo xirfadlayaal caafimaad oo tayadoodu ay sarrayso, sidaasna ay macaamiisha ama bukaanada isbitaalka adeegga u soo doonanaya ay adeeg hufan oo sarreeya ay ka helaan. Waxaana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay in isbitaalkaasi lagu sameeyey howlo kala duwan oo tayadiisa kor loogu qaadayo, qaybaha kala duwan ee adeeg bixintana lagu ballaarinayo. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in isbitaalkaasi Sheekh Xuseen Yabare ee riferaalka in daaraddiisa qaabka loo cagaariyey ay tahay mid soo jiidasho leh oo adeegga uu fulinayo isbitaalkaasi darajadiisa kor u sii qaadaysa oo bilicdiisana wanaajinaysa. Haddaba agaasimaha isbitaalkaasi Doctor Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in taageerada ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay siinayso adeegyada kala duwan ee isbitaalku bixiyo in ay si weyn uga caawisay inuu kor u qaado tayada adeegyada kala duwan ee macaamiisha ama bukaanada uu siinayo. Waxaa la ogsoon yahay in maalintii shalay ahayd dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Etoobiya in laga fuliyey ololaha la qorshaystay in 700 oo milyan oo geed oo noocyo kala duwana lagu beero. Haddaba ololahaas oo shalay si habsami leh ka qayb qaadashada dadweynaha ee ballaaran loogu fuliyey, waxaa la ogsoon yahay in lagu beeray in ka badan qorshii loogu talagalay oo la gaarsiiyey 714.7 milyan oo geed. Haddaba dadaalkaasi weyn ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya laga qabtay ayaa warbaahinada kala duwan ee caalamigu qaabab kala duwan ay guushaasi Etoobiya ay gaadhay u soo taminayey. Waxaa la ogsoon yahay in ra-iisul wasaaruhu hadda ka hor markii ololahan la bilaabaya ama lagu dhawaaqaya uu sheegay in arrintani ay noqonayso mid dhammaan muwaadiniinta Etoobiya ay maskaxdooda ka dhaadhicinayaan in lagu guulaysan karo, kadibna dhammaan mujtamaca kale ee adduunka sidoo kale looga dhaadhicinayo ama loo fahansiin doono in guushaasi Etoobiya ay soo hoyn karto, taasoo dadaalkana shalay lagu guulaystay qorshihii in ka badan, kaasina uu ahaa mid horyaaladii hadda ka hor Etoobiya iskeed u dhigtay kor loo dhaafiyey. Waxaa la ogsoon yahay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay hadda ka hor inuu canshuurta Alaabta ama badeecadaha kala duwan ee dalkaasi la soo gelinayo kor loo qaadayo canshuurta laga qaadayo. Canshuurtaasuu madaxweynaha Maraykanku ku salaysiyey heerar kala duwan iyo waddamada kala duwan canshuurta laga qaadayo. Haddaba warku waxa uu tilmaamayaa in dowladda Maraykanku canshuurahaasi ay ka qaadi doonto dhinacyada ama waddamada kala duwan ee xidhiirka ganacsiga la leh, qaarkood 10%, qaar kalena 15% ay canshuurtaasi dhaqangelin doonto, oo dhaqangelinta canshuurtaasi ay bilaabmi doonto maalinta maanta ah. Waxaa jirta in canshuurtaasi waddamo kala duwan ay ka xanaaqeen oo ay madaxweynaha Maraykanka ka dalbadeen in arrintaasi dib u eegid lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Warkii intaasuu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Ololihii halka maalin ee ka mid ahaa wareegga toddobaad ee ololaha cagaarinta ee dalka ka socda ayaa maalintii shalay ahayd lagu beeray qorshihii loogu talagalay in ka badan. Qorshuhu ahaa 700 oo milyan oo geed in la beero, haddaba waxaa lagu guulaystay 714.7 in ka badan, waxaana ka qayb qaatay dad ay tiradoodu ka badan tahay 29 milyan oo qof. Maraykanka ayaa sheegay in maanta uu bilaabayo dhaqangelinta canshuurta 10% iyo 15% ah ee lagu soo rogayo waddamada kala duwan ee xiriirka ganacsiga la leh dalkaasi Maraykanka. Arrintaasoo ahayd in hadda kahor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad idinku celina waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan.